Starting live. Yes. Live baan galad soo idha caawa. Kulli waa markaygii labaad in live galaan u malaynayaa.
Noloshaadaba?
Noloshayda waa markii labaad in live galo.
Markaa Qaahira xataa nasiib u yeelatay markii labaad
Marka horena Qaahiraan ka galay, marka horena live ya waa bartay livekii. Maalinta horena liveka halkan umaan ka galay kuwidha Cabdikariino.
Wallahi.
Wallahi billahi tallahi.
Ayaay, Qaahiray.
Qaahiraan ku sugannahay.
Ninkii live baynu gelinay, wadna aragtaan.
Waa Bartay, yes, Qaahira umu dunya.
Qaahiro.
Saaxiibkay horta halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay ama fursadda uga faa'iidaysanayay jaaniska. Saaxiibadey aad bay fara badan yihiin, hal raali noqdayaa dhammaantood. Horta asxaabtayda dhan waa salaamayaa, taageerayaashayda waa salaamayaa, eheliya qaraabo waa salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa saaxiibkay Amiin Maxamed Xasan oo Hargeysa jooga.
Aad baynu salaamaynaa.
Aad baan kuusoo salaamaya. Cabdikariinna aad buu kuu salaamayaa.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad.
Caawa waxaan ku soconnaa showgii aan ku qabanaynay baybaydayadii, barnaamijkii aan kaga soo ambabaxaynay Masar. Waxaa noo hadhay kulli waxa weeyaan mataqaanaa waa baashaal iyo warwareeg iyo inkastoo nanu magaaladaba soo daawanayo, magaaladaba maan soo daawanine. Waxay dhiman waxa weeyaan soo daawashadii magaalada iyo Soo daawashadii magaalada iyo warwareegii iyo ciidka gaadhsiinta hadiyadihii asxaabta, waxaasoo dhan waa jaan.
Ka jiiftay.
Aad baan saaxiibayaal dawada salaamaya. Hadda walkaan ku socdaa, halkaasaynu ka shidaynaa caawa.
Insha Allah.
Talow sidaan lifeka ugu jiran dalab.
Jacaylkeenu Qaahira qudbi buu ku leeyahay.
Qudbi buu ku leeyahay. Qudbigiina waa anigii u duubay asxaabtii habeen lagu daawatiye kuuri, qudbigiina waa kaa. Jacaylkeenu Qaahira ma qudbi buu ku leeyahay. Axmed Cabdulla Samatar waa ku salaamay, AKA aad baan ku salaamahayaa saaxib. Bareedha wax komana bay idinka haya, miya daawanaysaa matalow? Aawe dadka hadli jiray? Hayaay.
Daawadayaal wanaagsan bay.
Waaba asalba.
Daawadayaal bilaa commenti.
Waa dad yaroo asala. Horta aniga asxaabteedu inta badanna lifeka kuma badni, ma garanaysaa, iyo fiidiyoyada iyo dagaalada iyo aflagaadooyinka iyo xiinanka iyo meelaha kuma badni.
Shii khayr bay ku tahay.
Haa, ninkaa yar iska kuulmaankay nabadda jecelaanahay, ma garatay? Iska afka gaaban leh yaa.
Ayaay, dadka laga ammaan helay iyaguna ammaanka helay ba. Ya.
Wallaahi waad iska ciyaaraysaa, waa dhegeyso.
Dadka ammaanka helay ee laga ammaan helay.
Ee laga ammaanka helay ee iyaguna ammaanka helay baan ku jiraa. Inaad Hargeysa life maba haleeli jirin niyahow, markaad waddanka ka baxda maaragtay wada haleel baad noqonaysaa.
Saddexda shay kugu cajiibsaneed Qaahira ku aragtay sheekee.
Anigu saddexdii shay ugu cajiibsaneen arkay wuxuu ahaa
Shay Magaalo markaad shopping soo samaysanayso 9-ka subaxnimo intaad soo baxdo.
Maya, taa horta waan arkay. Libaax dhegta laga goynayo iska taaganna waan arkay. Meeshan mucjisooyinkay leedahay, subxaan Allah. Meeshan waa meeshii nebiyadu soo mareen ee Fircoon soo maray. Koodhe waa meel maaragtay.
Bakaylaha ka waran? Bakaylaha iska fadhiya.
Bakaylaha meeshan isaguna uu baaban yahaa la yidhiyo. Bakaylo orday iyo digaag carara iyo waxbaad arki jirtay. Digaag iyo bakayluhuba halkan ma dhaqaaqaan baa lagu leeyay. Bakaylo yaroo boodboodayaan ayaan arki jiray.
La baaban.
Bakaylo iska taagan baad arkaysaa. Digaaguna digaaggeenii ila meeraysada ahaa ee xayraanka ahaa ee waqwaqwaq ee ordayey ma leh. Waa digaag iska taagan oo rubooya, waa digaag baaban bay yidhahdeen.
Labaduba waa baabayin.
Midda kale, meeshan waxyaabahay ku mucjiso dhigtan taqaanaa, buurtii maxay ahayd Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam?
Maxay ahayd?
Markuu yidhi Markuu yidhi, "Ilaahow, inaan ku arkaan doonayaa," buu yidhi, horta awooddaada.
Mudafiin. Awooddaada inaan arkaan doonaya.
Calbuurtaas halkan ku taallaa la yidhi. Koodhaha Nebi Muuse halkan waa lagu dhibay. Meeshan waa meesha samirkaa la yidhi. Aad bay dadka joogaan.
Saddex xaraf bay ka koobantay meesha.
Haye, maxay tahay saddexda xaraf?
Waa miim. Iyo saad. Iyo ra.
Dabadeedna?
Miimku waa mushkila.
Haye, waa marka koowaadba.
Waa mushkilad baa ku bilaabmaysa. Saadkaasina waa sabir. Waa inaad ku sabirto mushkiladihii hore. Ra'daasaa ugu dambayso waa raaxo, waa akhrulcib.
Wallahi dadkani naga cilmi badan. Raaxada way ugu dambeysay, waa halka u dambaysa.
Raaxadii u Dambayso mushkilad qofku xataa markuu soo dhashay waxa lagu leeyahay mushkiladaas ku horeynaya.
La ilaaha ila Allah. Waxaa u dambaysaana waa raaxo.
Raaxaana u dambeynaysa.
Atacab maxay ahayd horta?
Tacab bacda raaxa.
Atacab bacda raax.
Waa meeshii ay ku baxdayba.
Markaa meeshan waxa weeyaan waa mushkila, sabir, sabir bacda raaxa. Ya.
Tacab bacda raaxa.
Wallahi way tahay wallahi, laakiin waa meel nolosheedu aad iyo aad u jaban tahay. Haddaad rabto inaad ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, like it, ammaankeeduna aad buu u fiican yahay.
Ammaankeeduna la isku hadlay karo. Aad aad.
Haddaad banaankaa saxto dee Yurub iyo America iyo unba, inkastoo dhulkaas bay iska yar dhibaatooyin badan yihiin, unbaan maqli jiray ammaankooda aad baa looga shaqeeyay. Halkan haddaad aragto ammaankeeda,
Labada habeenimaad
wallaahi meel lama siisanaysa. Waxaad soranaysaa ni ummaddeeni Soomaaliyeed maysan may sidan oo kale noqoto.
Laakiin mee
Aad baan saaxiibayaal idin salaamaya.
Hoolkaa ku jirtaa?
Barnaamijkan ku socdaa, hoolkaan ku socdaa. Waa idin jeclahay, noolaada.
Hoolkaa
Lifeka halkan iga socdaa iyo dheh.
Waa soo dhawahay, waa soo dhawahay.
Gobanimo waad isoo salaamaya, waa ka baxay.